Waxaa madaxda dalalka IGAD ay yeesheen shir ku dhacay Zoomka, kaas oo looga hadlay ajendihiisa ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladda kumeel gaarka ah ee South Sudan, dalka South Sudan ee aynu walaalaha nahay, iyo sida gobolka IGAD uu uga jawaabay jirada COVID iyo saameynta ay lahayd. Marka madaxweynahana khudbad ayuu ka jeediyey uu bogaadinayo dalka South Sudan horumarka ay ka gaareen geedi socodka nabadeynta iyo inay dib u dhisteen dowladooda kumeel gaarka ah ay ku heshiiyeen oo nabaddaas ay si fiican ugu socoto. Iyo wuxuu kaloo tilmaamay Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo saameynta ay jirada tani ku yeelatay dalka dhaqaalihiisa iyo dadaalka Soomaaliya ay ka gashay sidii jiradaas looga hortegi lahaa, sida dalalka kaleba ay uga hadleen.